Wuxuu maanta dhaqankiisu waxa weeyaan Ciise gudihiisa ayuu ka abtiriyo. Uu sidii Siyaad Barre, halkii marxaladdii Siyaad Barre uu marayay buu marayaa. Caqaartiisa ugu hoosaysa ayaa maanta dowladnimada la sheegayo ay ku ururtay. Maanta arrinka dagaalka socda iyo rabshadaha uu ka wado Somalilandna waa miduu doonayo inuu dadka reer Jabuuti ee u jahaysan inay iska wakhtiga dheer uu haystay ee doonaya inay iska xoreeyaan ee dastuurkiisa ka qaataan. Waa ninka wuxuu ku mashara habaabinayaa colaadda Saylac iyo Awdal iyo eryadan ka jirta. Waa ummaddaasuu doonayaa inuu jahwareeriyo. Wuxuu doonayaa oo uu isleeyahay kaadhka keliya xoqon karayaa inuu qaybqaybiyo dadka reer Jabuuti. Waxaanu leenahay waanu isgarab taaganay, dowladnimadiinnu inay wax noqotona ma jeclin, laakiin Ismaaciil waxaanu leenahay, Ismaaciil, dhibta milyan, 1 milyan oo qof baa Jabuuti ku nool, miisaaniyadda ay leedahayna lama qiyaasi karo. Waxaan is leenahay way ka muuqanaysaa guri walba iyo qof walba qalbigiisa, kuwa caytamaya xitaa quluubtooda. Maanta reer Jabuuti dibadda wada joogaan, intoodii badnayd way ka yaaceen. Marka waxaanu leenahay Jabuuti, marka Ismaaciil lala hadlayo dadka reer Jabuutina lala hadli maayo, cid kalena lala hadli maayo. Ninkaasuunbaa nidaamka uu wadaa waxa weeyaan inuu u qabyaaladeeyo dadkii, qaybqaybiyo oo uu xukunka ku haysto unbuu rabaa. Marka isaga waxaanu leenahay annana dee waanu iska kaa waanu waxa tahay baa la sheegaya. Taasi waa taa. Arrinta Soomaaliya, Xasan Sheekh Somaliland bay ku dawaqeen. Xasan waa dhowr kun qof weeyi, waa ninka dee sheegtay inuu saacadba qof yahay wey. Arrimaha ka socda Xasan waxaan leenahay Somaliland xalkaaga ma baahna, problemna uma baahna adiga kuwa kula socdaaye. Maanta shir buu baaqay, uu haddana isagoo shir ugu baaqay qolooyinkii ka soo horjeeday la tartamaya siyaasiyiinta iyo degmooyinka gobollada ahaa, haddana wuxuu garab wadaa inuu distoorkii uu shaadhu leeyahay si uu dictatorsna u noqdo. Dictatoradiina waxay naga hadhay Eritrea iyo ka Jabuuti ayaa geeskaba kaga hadhay imika. Markaa dictator saddexaad inuu noqdo unbuu isaguna u socday. Marka intaa waxaan isagana waxaan leenahay, waar munaafaqada dadka kula tartamaya gogol lamaad dhigine, jaahwareerintaad ummadda jaahwareerinaysa iska daa. Dhaliisha Trump sheegayo iyo inaanay dowladnimo ka soo aslaaxayna waa xaqiiq weeye. Dadka meesha joogaa iminka reeray ku wada joogaane, dowlad system dowladnimadoo la aaminsan yahay oo meeshii jiraa ma jiro. Inta kula joogtaanu leenahay isu ururi oo intaasoo wada joogta unbal uga tag dadka oo koonfur uga tag. Intaana intaasaan odhanayaa. Hal kelmad baan ugu gabagabaynayaa. Halka gabagabada ku gabagabaynaya waxa weeyaan culimadeenna warasatul ambiya la yidhaahdaa, waana bashar oo qaldami karaa, wax saxna uu sheegi karaa, laakiin waxaan shacabka u soo jeedinaynaa culimadeenna muxtarimka ayaynaan ku dheerayn caydooda iyo la dagaalankooga iyo waxooda. Waa wax cadow inagu soo dhex tuurayo. Somaliland 34 sannadood, 35 sannadood bay ictiraaf doonaysay. Ictiraafkaasi adduunyadu way is wada ictiraafaysaa, macaamilaad baa socdaa. Hadday culimmadeennu intay soo fadhiisato fadwo caadiya intay isugu yimaadaan ay ka hadlaan oy meel saaraan oo yidhaahdaan waxa halkaa heshiisyadaa aa wadaan waa baadil, waan joojinaynaa. Laakiin waa inaynu si caadi ah oo wanaagsan loo soo fadhiisto oo looga wada hadlo, waana aragti taasi wixii diin ku salaysan. Laakiin inay culimmadeennu marka ay dadka wacyiga u sheegayaan ee aayadaha qur-aankaa sheegaan ee wixii Ilaahay sheegay ay sheegaan inaynu cudur u qaadanana maaha. Waa inaynu culimmadeennana ixtiraamno. Meesha laynaga dilaya imika inoo hadhay waa diintaa laynaga sugay, culimadii baa laynaga dilaya, dhaqankii waa la soo baabiyey, siyaasaddiina waa la soo baabiyey. Meesha keliya inoo fiyo waa culimadeenna. Culimmadaan ilaalino. Intaasaan ayaan ugu baqaya bulshadeena. Hadday culimmadeennu intay soo fadhiisato fadwo caadiya intay isugu yimaadaan ay ka hadlaan oy meel saaraan oo yidhaahdaan waxa halkaa heshiisyadaa aa wadaan waa baadil, waan joojinaynaa. Laakiin inay culimmadeennu marka ay dadka wacyiga u sheegayaan ee aayadaha qur-aankaa sheegaan ee wixii Ilaahay sheegay ay sheegaan inaynu cudur u qaadanana maaha. Waa inaynu culimmadeennana ixtiraamno. Meesha laynaga dilaya imika inoo hadhay waa diintaa laynaga sugay, culimadii baa laynaga dilaya. Dowladuhu markay yimaadaan waa la afartan bixiyaa. Waxaan isleeyahay imika way afartan baxday. Waqtigii wasaarad walba iyo institution walba lala xisaabtami lahaa, wixii imika ka dambeeya waxaa iman doonta isla xisaabtan dhaba oo aan walaalka hadduu yahay aan looga habran. Dhibta milyan, 1 milyan oo qof baa Jabuuti ku nool, miisaaniyadda ay leedahayna lama qiyaasi karo. Maanta reer Jabuuti dibadda wada joogaan, intoodii badnayd way ka yaaceen. Marka waxaanu leenahay Jabuuti, marka Ismaaciil lala hadlayo dadka reer Jabuutina lala hadli maayo, cid kalena lala hadli maayo. Ninkaasuunbaa nidaamka uu wadaa waxa weeyaan inuu u qabyaaladeeyo dadkii, qaybqaybiyo oo uu xukunka ku haysto unbuu rabaa. Marka isaga waxaanu leenahay marka hore waa wacyigelin baan samaynaynaa oo dadkeenna waxaanu leenahay marxalad baynu gallay kala guura, cadow badanna waynu yeelanay.
Weliba cadowdeed international ayaynu yeelannay. Dibindaayooyinkiisa iyo lurkiisuna ma yara. Marka bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay horta feejignaadaan. Qof waliba qofka la jooga iyo meeshuu fadhiyo, qofka la fadhiyo waa inuu xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Qodobka labaad, maamulada gobollada iyo degmooyinka, dee warbixinta iyadana way ku jirtaa in maamulkii la daadajiyo oo nabadii laga shaqeeyo oo laga bilaabo ilaa gaadhka xaafadda iyo guddiga nabadgelyada ee xaafadda iyo guddiga nabadgelyada ee degmooyinka dowladaha hoose ee xuseeya iyo saldhigyada iyo rugaha booliska, intaasiba waa inay isku wada xidhaan, iyo notaayooyinku intaasiba inay isku wada xidhmaan oo qolo waliba shaqa cad oo loo garanayo oo wacyigelinteeda inaynu gaadhsiinana annaguna waanu diyaarinay. Runtiina way dadaalayaan maamuladii dowladaha hoose iyo degmooyinka iyo qarankuba runtii. Marka arrintaa inaynu culayska saarro oo guryaha kirada ana la wada helo, dadka kiraysanayana la helo, kaadhka aqoonsiguna dhaqdhaqaaq kasta oo dhacaya in kaadhka aqoonsiga uu ku xidhmaa muhiima. Marka waanu dowladdu way soo waa la qaatay go'aanka, annaguna waanu ku hambalyeynaa. Arrintaasi waa ta guud. Xaalad baa jirta, waa dhab. Xaaladdaasi gobolka Salal bay ka socotay iyo Awdal, mudday soo jirtay. Iminka annagu golo ahaan dee golo waayaarag baan u nahay nabadaynta. Marxaladuhuna way kala duwan yihiinoo doorba cid baa leh. Marka muddadaa iminka ay soo socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo door ay lahayd bay ahayd, iyagaanu daba fadhinay, iyagay ahayd inay wixii ay ka taf dheeraaday inaanu magaranaysa. Iminkase waxaa muuqataa 4taa bilood ee socotay laba jeer baa wasaaradda arrimaha guduhu iyo wafdi ay wataan ay ku noqdeen, inay ka taf dheeraatay baa muuqataa, inay ka baaxad badatay baa muuqataa, in wax ku sii kordha dhibaatadii jirtay mooyaane wax kusoo ka naaqusa inaanu jirin. Gol ahaan iyo guddi ahaanba taladii golaha waanu u celinay in guddiya loo diro, waanu soo jeedinay. Insha Allah shir guddoonka iyo golahana waa hawshaasi way hirgeli doontaa. Marka si xaqiiqo dhabana looga helo wixii ay wasaaradda arrimaha intaa laga qabanaya lagu noqnoqonayay waxay ahaayeenna in lasoo taabto ayay u baahan tahay. Kolley xukuumaddu dee mudday socotay imika, muddadaana waxa weeyaan mar walba marxalad walba la taagan yahay. Dowladuhu markay yimaadaan waa la afartan bixiyaa. Waxaan is leeyahay imika way afartan baxday. Waqtigii wasaarad walba iyo institution walba lala xisaabtami lahaa ee dhaliilkii lana dhaliishiisa la taabsiin lahaa, kii guulaystay ee shaqadiisii ka soo baxayna la odhan lahaa ayaynu maraynaa. Marka insha Allahu wixii imika ka dambeeya, si aynu midnimadeennana u adkayno, amnigeennana u adkayno, waxaa iman doonta isla xisaabtan dhaba oo aan walaalkaa hadduu yahay aan looga habran, ku dhow iyo ku ka fogtoona aan wixii uu dhaliil leeyahayna la taabsiinayo, wixii uu ammaan leeyahayna lagu ammaani doono. Marka doorkaa imikuun baynu qaadanaynaa. Dee afartan bixiina way dhammaatay. Waxaan ku mahadnaqaynaa xukuumaddu waa dibad iyo gudow. Arrimihii dibaddu maanta meel aad iyo aad u sarraysa ayay marayaan oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay. Qodobka labaad een doonina waxa weeyaan, Xamar baa ina eryanaysaa, Jabuuti baa ina eryanaysaa. Innagu labadaasuun baynu targetkeenna iminka saaraynaa. Mid waan horraysiinayaa dowladda Jabuuti. Dee dal iyo dhultoona iskumayna hayn, laba dowladood oo dadkeeduna walaala yihiin. Jabuuti taariikhiyan halkii laga xoreeyey ee xornimada looga halgamay Xamar mahayne, Somaliland bay ahayd. Dadka reer Somaal dadka yaallaa waxaan maqlaa iminka iyadoo la leeyahay Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Canfar loo kala abtirinaya iyo Carab. Ciisena Jabuuti gaaruma leh, Canfarina gaaruma leh, laakiin Ciise iyo Canfar iyo Isaaq iyo Samaroon Jabuuti waa magaalo la wada leeyahay weeye. Bulshada taallaana waa bulsho mida weeye. Somaliland, dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti inuu amni ahaado, nabad ahaado, waan kala shaqaynaa. Horena waa looga shaqeeyey. Inay dibindaabiya gaadho, dhibaata gaadho, marnaba aqbali mayno. Laakiin marka laga hadlayo maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, si toosa baynu u taabanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalkana maaha oo dalka ma baabinayno, laakiin Ismaaciil wuxuu maanta dhaqankiisu waxa weeyaan Ciise gudihiisa ayuu ka abtiriyo uu sidii Siyaad Barre, halkii marxaladdii Siyaad Barre uu marayay buu marayaa. Caqaartiisa ugu hoosaysa ayaa maanta dowladnimada la sheegayo ay ku ururtay. Maanta arrinka dagaalka socda iyo rabshadaha uu ka wado Somalilandna waa miduu doonayo inuu dadka reer Jabuuti ee u jahaysan inay iska wakhtiga dheer uu haystay ee doonaya inay iska xoreeyaan ee dastuurkiisa ka qaataan. Waa ninka wuxuu ku mashara habaabinayaa colaadda Saylac iyo Awdal iyo eryadan ka jirta.
Waa ummaddaasuu doonayaa inuu jahwareeriyo. Wuxuu doonayaa oo uu isleeyahay kaadhka keliya xoqon karayaa inuu qaybqaybiyo dadka reer Jabuuti. Waxaanu leenahay waanu isgarab taaganay, dowladnimadiinnu inay wax noqotona ma jeclin, laakiin Ismaaciil waxaanu leenahay, Ismaaciil, dhibta milyan, 1 milyan oo qof baa Jabuuti ku nool, miisaaniyadda ay leedahayna lama qiyaasi karo. Waxaan is leenahay way ka muuqanaysaa guri walba iyo qof walba qalbigiisa, kuwa caytamaya xitaa quluubtooda. Maanta reer Jabuuti dibadda wada joogaan, intoodii badnayd way ka yaaceen. Marka waxaanu leenahay Jabuuti marka Ismaaciil lala hadlayo, dadka reer Jabuutina lala hadli maayo, cid kalena lala hadli maayo. Ninkaasuunbaa nidaamka uu wadaa waxa weeyaan inuu u qabyaaladeeyo dadkii, qaybqaybiyo oo uu xukunka ku haysto unbuu rabaa. Marka isaga waxaanu leenahay annana dee waanu iska kaa waanu waxa tahay baa la sheegaya. Taasi waa taa. Arrinta Soomaaliya, Xasan Sheekh Somaliland bay ku dawaqeen. Xasan waa dhowr kun qof weeyi, waa ninka dee sheegtay inuu saacadba qof yahay weey. Arrimaha ka socda Xasan waxaan leenahay Somaliland xalkaaga ma baahna, problemna uma baahna adiga kuwa kula socdaaye. Maanta shir buu baaqay, uu haddana isagoo shir ugu baaqay qolooyinkii ka soo horjeeday la tartamaya siyaasiyiinta iyo degmooyin gobollada ahaa, haddana wuxuu garab wadaa inuu distoorkii uu shaadhu leeyahay si uu dictatorsna u noqdo. Dictatoradiina waxay naga hadhay Eritrea iyo ka Jabuuti ayaa geeskaba kaga hadhay imika. Markaa dictator saddexaad inuu noqdo unbuu isaguna u socday. Marka intaa waxaan isagana waxaan leenahay, waar munaafaqada dadka kula tartamaya gogol lamaad dhigine, jaahwareerintaad ummadda jaahwareerinaysa iska daa. Dhaliisha Trump sheegayo iyo inaanay dowladnimo ka soo aslaaxayna waa xaqiiq weeye. Dadka meesha joogaa imika reeray ku wada joogaane, dowlad system dowladnimadoo la aaminsan yahay oo meeshii jiraa ma jiro. Inta kula joogtaanu leenahay isu ururi oo intaasoo wada joogta unbal uga tag dadka oo koonfur uga tag. Intaana intaasaan odhanayaa. Hal kelmad baan ugu gabagabaynayaa. Halka gabagabada ku gabagabaynaya waxa weeyaan culimadeenna warasatul ambiya la yidhaahdaa, waana bashar oo qaldami karaa, wax saxna uu sheegi karaa, laakiin waxaan shacabka u soo jeedinaynaa culimmadeenna muxtarimka ayaynaan ku dheerayn caydooda iyo la dagaalankooga iyo waxooda. Waa wax cadow inagu soo dhex tuurayo. Somaliland 34 sannadood, 35 sannadood bay ictiraaf doonaysay. Ictiraafkaasi adduunyadu way is wada ictiraafaysaa, macaamilaad baa socdaa. Hadday culimmadeennu intay soo fadhiisato fadwo caadiya intay isugu yimaadaan ay ka hadlaan oy meel saaraan oo yidhaahdaan waxa halkaa heshiisyadaa aa wadaan waa baadil, waan joojinaynaa. Laakiin waa inaynu si caadi ah oo wanaagsan loo soo fadhiisto oo looga wada hadlo, waana aragti taasi wixii diin ku salaysan. Laakiin inay culimmadeennu marka ay dadka wacyiga u sheegayaan ee aayadaha qur-aankaa sheegaan ee wixii Ilaahay sheegay ay sheegaan, inaynu cudur u qaadanana maaha. Waa inaynu culimmadeennana ixtiraamno. Meesha laynaga dilaya imika inoo hadhay waa diintaa laynaga sugay, culimadii baa laynaga dilaya, dhaqankii waa lasoo baabiyey, siyaasaddiina waa lasoo baabiyey. Meesha keliya inoo fayoobay waa culimadeenna. Culimadaan ilaalino. Intaasaan ayaan ugu baqaya bulshadeena.